Inaynu odxiyadii qallo, odxiyadii inaynu qallo ayaa laynoo sunneeyey bacda salaati alciid ilaa aakhir ayaami tashriiq. Macnaa maalinta ciidda, salaada ciidda kadib ilaa saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa la idhaahdo, odxiyadu way furan tahay. Xataa qofkii aan hore usoo niyeysan hadduu niyeysan karaa, bal maalinta ugu dambaysa ayuu niyeysanayaa. Waa odxiyadiisaasina waxay noqonaysaa odxiyo maqbuula, leanna waqtigeedu waa waqtigaa. Way fadli badan tahay qofku inuu awal ayaam dilxija uu niyoodo, dabadeedna 10-ka maalmood yatashabbah bilxaaj, aanu tinta iska xiirin, ciddida aanu iska gurin, waxyaabaha noocaasa inuu xaajiga uga egaado ilaa uu ka gowracayo odxiyadiisa maalinta yowm naxr. Fadaaisha ku soo aroortay waad garanaysaan: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxay ku dhacaysaa gacanta Rabbigeen subxaanahu wa tacaala udxiyadaas, macnaa qadrada ugu horraysay demku marka ay ka dhacda neefka, ajarkeedii neefkaasoo dhan macnaa waxa weeyaan ayaad leedahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame uu ku miisaamayaa. Axkaamteeda ugu muhiimsan ayadoo kooban, waqtigeeda waa in la qalo maa bacda salaati alciid. Qablahaa qofku hadduu qalo, waa neef reerkiisa u qalay, markaa wuxuu qalayaa neef kale ayuu qalayaa qabla salaati alciid hadduu qalo. Bacdahaa ilaa ayaami tashriiqa way u furan tahay. Waxaynu naqaanaa qofka markaa mudaxigaa, culimadu waxay leeyihin horta waa sunna mu'akada. Madaahib madhabka ahlulcilmiga waa ay u badan yihin, waa madhabkaas. Madhab waajibinayaana wuu jiraa oo daliishanaya macnaa wax weeyaan wanxar, gowrac amarkaas, oo waxay leeyihin alamru yaqtadi alwujuub, amarku wuxuu keensadaa waajibnimo. Marka waxay yidhaahdeen fasalli lirabbika wanxar baa daliil u ah wujuubnimadeeda, laakiin waa laga badan yahay. Macnaa wax weeyaan qolada waxaa u badan culimada qolada waa sunna mu'akada oo mustaxab ah, weliba qofka qaadirkee karaya inay macnaa waxa weeyaan aqrab ila alwujuub inay tahay, wujuubka inay u dhowdahay oo aanay fiicnayn qofkaasi inuu ka tago. Axkaamteeda kale muhiimkaa dadku inta badan waa yaqaanaan. Qofka waxaa sunnaa inuu isagu qalo, bismi illaah, allahu akbar intuu idhaahdo, dabadeedna uu idhaa hada minii wa min ahli beyti. Wuxuu samayn karaa cid kasta oo kale uu la mushaarakayn karo, waa uu ku dari karaa niyada, oo markaas sidaas oo kale ama kuwii dhintay ha ahaadaan ama kuwa nool ha ahaadaane, waxay aqbalaysaa niyaddaas inta aad u niyooto in Ilaahay ajarkeeda subxaanah wa tacaala uu siiyo. Haddii aad adigu qali weydana, nabigu isagaa qalay, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa gacantiisa ku qalay. Waad ogtihiin xadiiska saxiixa ku soo arooray inuu yihi hada minii wa min ahli beyti wa min ummatii man laa yaqdiru calayha. Ehelkayga iyo ahlulbeytkayga iyo aniga iyo ummadayda intaan karaynin. Marka intii karaysa iyaga inay iska qalaan bay waajib ku tahay. Marka shuruuddeeda ugu muhiimsan waxay dhahaan culimmadu, neefkaas haddii uu yahay min adda'n waa inuu macnaa wax weeyaan 6 bilood uu jiro ilaa sanad. Macz hadduu yahay ama riyo haddii la qalayo, waa inuu dhammaysto sanadka oo sanadii labaad uu galo. Haddii uu neef lo'a yahay, waa inuu labada sano dhammaysto oo sanadkii saddexaad ku jiro. Haddii uu geel yahayna, waa inuu dhammaysto 5 sannadood oo sanadkii lixaad uu galay. Marka wuxuu ka gudayaa, hadduu neef shaata yahay oo ariya, ahlu beytka oo dhan ayuu ka gudayaa. Haddii ay tahay macnaa baqara ama lo, toddoba reer bay ka gudaysaa oo mushaarakayn karaa. Waxaase fadli badan, siday culimmadu yidhaahdeen, macnaa waxa weeyaan qofku inuu neef shaada keligii qalo oo ahlu beytkiisana u qalo. Hadduu neef geelaya, iyagana toddoba qof baa mushaarakayn karaa, toddoba reer buu ka gudayaa. Amaa shayga gudaya oo dee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey, neefka gudaya waa inuu yahay neef saliimun min alcuyuub, cuyuubta almu'athira fi llaxm, cuyuubta raadaynaysa neefka hilibkiisa waa inay ka maran tahay. Oo nabigu alcawraa alatii bayinu aw bayinun cawruha, ta isha leh Ama macnaa waxa weeyaan ee cawrada iyo la-aanteedu ay caddahay, bayin tahay. Marka waxaa ka baxaysa tii aanay bayin ahayn oo ay caddayn. Macnaa waxa weeyaan alcarjaa allatii bayinun carajuha, tallaangadhaha ah ama lugtala ee ay cad tahay iyaduna lugla-aanteedu ama carjigeeda iyo laangadhanimadeedu. Marka cuyuubta noocaasa ee tahziilkaa een hilibba lahayn, ee markaa sidaasoo kale daciifkaa, iyo macnaa waxa weeyaan taa ama macnaa wax khilqada ku saabsan oo macnaa ceeb ah oo dadku ay isla yaqaanaan leh. Kole dadka xoolaha iibiya ayaa garanaya, qofku isagu iyagu la tashanayaa. Wixii fiqiga markaa uga baahdana culimada ayuu kusoo noqonayaa oo weydiinaya. Ama jeexan ama ta geeska jaban ee maaragtay aan khilqada ahayn ee wax kale ku jabtay ee ay markaa macnaa raadaynaysana, macnaa waxa weyaan ceeb ay u noqonayso. Marka wixii aan ceeb ahayn ee dadku aana ceeb u aqoonin, macnaa waxa weeyaan way gudaysaa sida culimadu. Laakiin wixii cuyuub ah, kuwa afartaa nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam iyo wixii kale culimmadu ay raaciyeen oo maaragtay saas oo kale tadhufaanan oo kale iyo waxyaaba noocaasa culimmadu ay kusii dareen. Yowmu alciid waxaynu ku bilaabaynaa dabcan sidaynu naqaano ciidda salaadeedii oo markaa berri aroornimada bacda shuruuq ayaynu ku bilaabaynaa. Marka waxaa sunnaha qofku ciiddan inaan waxba cunin oo isagoo saa'ima uu ciidda yimaado, kadibna markuu noqdo uu cuno. Waxay khilaafsan tahay ciiddii hore ay ahayd qofku inuu timirayo wax iska soo cuno. Waxyaabaha sunanka waxaa ka mida qofku markaa inuu usoo degdego oo markaa meelaha lagu tukanayo, ama ha ahaadaan meelaha bannaanada lagu tukanayo ama meelaha masaajidada, inuu mubakiran yimaado, dabadeedna takbiirta iyo tahliilta, ilan maalin waxa weya Ilaahay aynu weyneynayno subxaana wa tacaala, inuu ka qayb galo oo uu usoo dhaqsado. Fastabiqu lkhayraat. Marka salaadaas markaynu tukanno ayaynu markaa odxiyadii wixii aynu qalaynaa. Dabeedna dee waa maalintii ciiddeed garanaysaan, maalinta cadiimkaa oo ziyaaraadkii dadka iyo markaa sidaasoo kale xidhiidhintoodii iyo wax alla wixii camal wanaagsan oo khayr ah oo qofku Ilaahay ku raali gelinayo subxaana wa tacaala. Wixii macsiyo ah ayuun baynu ka dheeraanaynaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo, inagana aqbalo acmaasha aan samaynayno ee faraha badan. Wixii khayr ah ee wanaag ah ee aan samaynana Rabbigeen subxaana wa tacaala inuu inoo barakeeyo, ummaddeennana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigooda dhaafo. Roob la-aan badan baa laga cabanayaa meelo badan. Ilaahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala roob barakaysan oo ummadda naafic u ah Ilaahay subxaana wa tacaala in uu macnaa waxa weeyaan inoo shubo meel walba oo ummadda islaamku ay uga baahan tahay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu roob iyo matar khayr qaba inagu arsaaqo.